Xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, ayaa miiska saaran, waxaana soo baxaya warar hoose oo sheegaya sabab la yaab leh iyo sidoo kale qorshayaal anfariir oo haatan la doonayo in shaqada looga celiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay tallaabada xilligan ay qaadayaan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana shaqada kaga eriyayaan sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, jananka ugu sarreeya ee ciidanka militariga Soomaaliya. Fadeexadii 8 bilood ka hor ka dhacda Aadayaba iyo sidoo kale tii kasii dareed ee ka dhacday Raaskamboni ayaa haatan sabab u noqotay fashilka iyo fadeexadda xarkaha goosatay ka dhalatay tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo haatan sabab u noqday in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage la doonayo shaqada in laga celiyo. Jananka militariga Soomaaliya ayaa waxaa dul hoganaya fadeexado waaweyn, ceebo sii kordhaya iyo sidoo kale xasarado culus oo ka dhashay tallaabooyin uu qaaday dhowaanahan. In dhowaanahan laguma arag fagaarayaasha dagaalka, islamarkaana sida uu kaga soo muuqan jiray warbaahinta horteeda kagama soo hor muuqan, waxaana lagu eedeynayaa inuu Muqdisho dhaylada iyo sidoo kale shuwarmada iskaga ruugayo halkii la rabay inuu ciidanka dagaalgeliyo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu eedeynayaa haatan inuu kasoo dhalaali waayay xilkii loo egmaday ee ahayd hogaaminta ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana militarigii Soomaaliya ay kusoo jabeen qaar ka mid ah furimaha dagaalka, taasi oo haatan wejigabax iyo sidoo kale fariin iyo jaba ku ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jananka militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa in la qaadi doono ama in haatan ay tahay in laga qaado tallaabooyin culculus oo ay sii dheerta haatan fadeexado waaweyn oo wajahayo isaga iyo kooxdiisa. Dad badan ayaa aaminsan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage lagu kaarta baxay sida ay leeyihiin, laakiinse haatan waxaa soo baxaya in maanta shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xilka looga qaadi doono sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si deg dega maanta loo qabta ayaa la filayaa inay kasoo baxaan goordhow qorshayaal waaweyn, kuwaasi oo la xiriira isku shaandheyn lagu sameyn doono qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya shirkan, waxaana warar ka soo baxaya qaarkood ay sheegayaan in xukuumadda Soomaaliya haatan isku shaandheyn lagu sameyn doono, sidoo kalena qaar ka mid a talisyada ciidanka ayaa isbeddel la filaya in lagu sameeyo. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, sareeyaga Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in xilka laga qaadi doono, inkastoo ilaa iyo haatan aan si rasmi loo xaqiijin, laakiinse waa hadal xoogan islamarkaana si weyn warbaahinta maxalliga ah loogu baahinayo. Sidoo kale waxaa jira in isku shaandheyn lagu sameyn doono qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, si gaara xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaan Gobson ay kasoo dhex muuqan doonto baarlamaanka, waa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo lasoo warinayo in loo magacaabi doono wasiirka beeraha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo dhex muuqan doona, sida wararku ay sheegayaan, xildhibaan Mahdi, waa xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, oo haatan la filayo in loo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya sidoo kale in xilka laga qaadi doono islamarkaana shaqada laga celi doono wasiir Biixi Iimaan Cige iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Sababta ugu weyn ayaa waxay tahay haatan in dhowaan ay taageereen ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel, islamarkaana sidoo kale haatan ay si dadban u dhaliileen xukuumadda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, iyagoo si gaara u farmuuqay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku dhaliileen haatan amase ku eedeeyeen inay xadgudub toosa ku hayso dadka kasoo jeeda heeb ahaan gobolada waqooyi ee Somaliland ama beelaha waa beelaha direed ee gobolada waqooyi ku sugan. Laakiinse waxaa la filayaa inay kasoo dhex muuqdaan magacaabista cusub ee la filayo in la sameeyo xubno cusub, kuwaasi oo aan hore uga tirsaneen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah garabka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saameyn ballaarana ku dhex leh xubnaha ee xildhibaanada iyo sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya.
Waxa uu bedelay xilkan ee kana bedelay ninka lagu magacaabo Genaraal Ibraahim Muxiidiin Cadow oo xilkaayay tan iyo 2023-kii, markaasi uu qudhiisa uu bedelay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa xilka lagu qaaday sanadkii 2023-kii, xilligaasi uu shaqada laga eriyey. Waxuu ciidanka ku biiray sanadkii 2000, markaasi uu socotay dib u yegleelidda iyo dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waa mid ka mid a taliyaasha ugu daada yar ee qabtay xilka ugu sarreeya ciidanka militariga Soomaaliya. Jenaraalka ayaa waxa uu tababaro kusoo qaatay dalal dhowra sida Uganda iyo Turkiga. Sanadkii 2007-dii waxaa lagu tababaray akademiyadda militariga Uganda.
Ee loo yaqaano Wakabamba, halkaasi uu ku qaatay tababaro ay ka mid yihiin ilaalinta madaxda. Waxaa mar kale dib ugu laabta dalka Uganda sanadkii 2008, wuxuuna tababar ku soo qaatay akademiyadda Mubende, waxauna halkaasi ku soo qaatay tababarka talinimada ururka. Dabayaaqadii 2009-kii waxa uu qaatay darajada xidigle uu siiyey madaxweynihii xilligaasi Shariif Sheekh Axmed. Sanadkii 2013-kii ayuu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage qaatay darajada kabtanka, waxaana kadib waxbarasho dheer loogu diray dalka Turkiga. Markii uu Turkiga tegay waxbarashada waxa uu u galay kuliyadda ciidanka ee National Defense University, uu kusoo qaatay tababar dhanka luuqadaha. 2016-kii ayuu dalka dib uga soo laabtay isagoo loo dalacsiiyey darajada gaashaanle dhexe, waxaanuu taliyo horin ka ahaa ciidamada ilaalada madaxtooyada. Sanadkii 2018-kii ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Xilalka kale uu soo qabtay waxaa ka mid ah taliyo ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sanadkii 2019-kii waxaa madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waa mid ka mid a taliyayaasha guddada yar ee soo qabta xilka ugu sarreeya ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana la soo shaqeeyay taliyayaal aad u daayar ama oga daaweyn oo qaarkood ka soo shaqeeya dowladdii kacaanka ee hogaaminaya Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood oo ka mid ahay saraakiisha ay muddada dheer soo wada shaqeeyeen ayaa ku tilmaamay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage jenaraal howlgala, wuxuuna intaa ku daray in markii tababarada saraakiilnimada uu soo dhammaystay Jenaraal Odowaa, islamarkaana uu dalka dib ugu soo laabtay, uu ka mid ah dhalinyaradii ugu firfircooneed ee xilligaasi. Waxuu si gaara farta ugu fiiqay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku fiican yahay dhanka howlgelinta ciidamada iyo diyaarintooda. Runtii saraakiishii yaryareed ee aan markaasi aan aniga taliyaha guutada madaxtooyada u ahaa, sargaalka ugu firfircoon oo ah geesinimo haddii ay noqoto, isku haynta ciidanka haddii ay noqoto, ayuu yidhi. Waxa weeye nin ku fiican diyaargarowga dagaalka oo dhammaystiran, waana midda inta badan keenta dagaalada galo inuu ku guuleysto. Markuu abaanduulaha ahaa gobolka Shabeellada Hoose ee uu aad uga dagaalamay, ayuu intaasi ku daray Jenaraal Caanood. Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu aad u yaqaan xeeladda dagaal, nin aqoonta howlgalka militariga ee tabta dagaalka si fiican u yaqaan, anigu taasaan ku aqaanaa, ayuu xusay. Jenaraal Caanood oo ah wax laga weydiiyey ama BBC du wax ka weydiisay shakhsiyadda Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa carabka ku adkay inuu yahay shakhsi aabe oo ah ciidamada uu hogaaminayo, balse dhanka kalena cidda qalad gasha sharciga marya. Mar waxa uu ahaa taliyo oo nuuc aabe ah, u naxariista askariga dhaawaca, midka dhibaatada qoyska ku timaada. Marka dagaalkana waxa uu abaanduule amar dagaal bixiya, waajibaad dagaalna fuliya, kii fulin waayana xeerka ciidamada qalabka sida ku qaada, ayuu yidhi Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood oo arrintaasi markaasi ka hadlaya, islamarkaana sidoo kale ee haatan ee si toosa kaga hadlay dagaalada culus ee halkaasi ama dagaalada culus ee caanbaxay uu ka qayb galay. Waxaa ka mid ah ee dagaal ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, ayaa la xasuustay in degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ka dhacay dagaal culus oo xilligaasi dhex maray ururka Ahlusunna iyo militariga Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyey ama kaasi oo ahaa dagaal siyaasad, halkaasi oo maalmo ka socday dagaal culus, laakiinse la xaqiijiyay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage saraakiisha howlgelinaysa uu ka mid ahaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage intaan loo magacaabin taliyaha waxuu ka tirsanaan jiray ururkii 60aad ee madaxtooyada ama loo yaqaano Koofiyo Gaduud. Darajadiisa waxa uu ahaa taliye markii uu xilka la wareegayo ururkaasi ugu horreeyey Jenaraal waa Cornel Axmed Afcade, isagu ka mid ah taliyaha ee waa kasoo mid noqda taliyaasha militariga Soomaaliya. Xilligaasi waxaa kala qayb galay dagaalkaasi saraakiil uu ku jiro Allah u naxariistay Farxaan Qaroole iyo sidoo kale Cornel Bakay, taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya. Si kastaba ha noqotay, dagaallo culus oo soo hogaamiyey kadib waxay dhalisay in mar labaad loo magacaabo xilka militariga Soomaaliya, inkastoo ilaa iyo haatan aan la ogeyn sababta dhabta ee keentay in maanta shaqada laga celiyo. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada muuqaalada kuwan xigeen idinku soo gudbi doonaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkana halkaasi iyo nugu dow nuu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.
Muuqaalka garey, share garow, la sooda asxaabta aragtaan qaybta faladan ugraab. Nabadgala oo nabaadino kulanta. Ammaano Allah.